Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid ah afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne oo si weyn looga ciiday, iyadoo maalinta koowaad ee Ciidul Adxa ay shacabka iskugu soo baxeen magaalada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay arrimo ay kamid yihiin musuq maasuqa, dagaalka Al-Shabaab, cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya iyo arrimo kale. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo amar ka soo saaray askarta rasaasta ku dhex rida shacabka magaalada Kismaayo. Khasaaro ka dhashay dagaal beeleed ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan hay'adda qaxootiga adduunka ee UNHCR oo sheegtay in colaadda Suudaan ay ku barakaceen dad gaaraya 1 milyan oo qof. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka caalamka oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna ee afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne shacabka ku nool ayaa maanta si weyn u ciiday, sida uu ku waramayo Mustafa Cali Cadow.
Shacabka magaalada Beledweyne ayaa maanta si weyn ugu dabaaldegay maalintii koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa. Dadweyne isugu jira rag, dumar iyo carruur ayaa saakay markii waaga uu baryay u dareeray masaajidda iyo goobaha kale si ay u soo dukadaan salaada Ciidul Adxa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Salaada kadib ayaa waxaa wadooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne isugu soo baxay dadweyne fara badan oo isugu jira rag, haween iyo carruur oo intooda badan ku labisan dhar qurux badan oo noocyo kala duwan leh, kuwaasoo isu booqanaya guryaha iyo sidoo kale goobaha kale. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne ayaa isugu hambalyeeyay munaasabadda Ciidul Adxa.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Maanta ay ku beegan tahay 1444 tobankii Carafo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed dhammaan dunida meesha ka joogtay, ummadda muslimiinta ugu hambalyaynayaa ciidda Carafo. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, kullu caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan dhammaantiin. Waxaan ku ciidaynaa maanta magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Xaawo Taako, garoonkii jaagaan ku ciidaynaa maanta Nuur Xawaad.
Dhammaan muslimiinta waxaa ugu bishaareynaa maalinta koowaad ee ciidda. Maanta waxaan ku iidnay xaafadda Xaawo Taako, gaar ahaan Nuur Xawaad. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Waa Ciidul Adxaa, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan iin sheegayaa maanta waa Ciidul Adxaa. Waxaan joognaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaan u sheegayaa mujtamaca islaamka inay tahay maalin farxad leh, maalin hambalyo leh, maalin bogaadin leh. Waa soo soonnay, waa soo salaadnay, ciiddiyaan u taagannahay. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Magacaygu waa Professor and Doctor Cabdulaahi Cali Jees. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed inay ciidaan, ay si fiican u ciidaan, ay si fiican noola ciidaan, si fiican noogu soo camiraan waddooyinka magaalooyinka, quruxdii iyo bilicdii ay lahayd magaalada ay nagu soo wareejiyaan. Waa ciid wanaagsan, waa ciid wanaagsan.
Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta dhammaan meel walba ay joogaan ciid mubaarak. Maanta waxaan halkaan iskugu nimaday salaada ciidda ee Ciidul Adxa. Waxaan ku tukanay maanta garoonka jayga ah ee xaafadda Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida meel walba ay joogto, kullu caam wa antum bilkhayr. Ciidan ciideeda kale waxaan rajaynaynaa insha Allah si sidaan ka wanaagsan ama ka jawi degan ama amni ahaan ka fiican inaan ku gaarno insha Allah. Farxadda maanta aan yani magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadan aan aniga aan joogo, looga ciiday sida looga ciiday, xaaladda looga ciiday waxaa waaye xaalad aad u sarreysa, farxad aan la soo koobi karin.
Wadooyinka, suuqyada iyo sidoo kale xaafadaha ayaa waxaa sidoo kale saakay lagu arkayaa carruur aad u fara badan oo qaarkood waalidiintoodu ay daadihinayaan, kuwaas oo ku labisan dhar qurxoon, iyadoona inta badan carruurtu ay wataan waxyaabaha ay ku cayaarayaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, musuqmaasuqa iyo cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mas'uuliyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada kula tukaday salaada ciidda masjidka Isbahaysiga Islaamka ayaa dadka Soomaaliyeed iyo muslimiinta caalamka ugu hambalyeeyey maalinta barakeysan ee ciidda Carafo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadiisa kaga hadlay marxaladaha ishuwan ee musuqa iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ku booriyey shacabka Soomaaliyeed in ay taageeraan qorshaha dowladda ee la dagaalanka Al-Shabaab iyo musuqa, waxaana uu ugu baaqay islamarkaana carabka ku adkeeyey in dowladdu ay ku gacan siinayso sidii lagaga hortegi lahaa qorshaha Al-Shabaab iyo kuwa caadaystay xatooyada hantida dadweynaha.
Bax waryaa, dhiibi ma aniga lacag laaluushe, tii dowladdana waa iska bixi, waa tara haddaad dhahdo wallahi inuusan kugu maalin hadduu ku qashqashaado, maalin labaad inuusan ku qashqashaadi karin. Garawaagii shabaabka ahaay tuu kalkaal ha soo raaco, kalkaal ha noqon, iska ilaali walaalka Soomaaliyeedow, sharaftay karaamada lahow, oo asagoo aan waxadayninow oo aan tuugga ahayn isagoo iska ilaali walaal. Waa ku mahadsan tahay kan xoolaha dowladda iyo xoolaha islaamnimada. Qof markaan wax ka xado intaan u tagaan dhihi karaa walaalo gacali iyo cafi, intaanaan kaa qaatay waa tanaa 20 milyan markaa wax ka xadid see lagaaga cafinaa? Kaama cafisanto, aakhiray kula joogtaa, kaama cafisanto. 20 milyana iska leh oo nooc kasta isugu jirta, waayeel, sabi, mid caloosha ku jira, mid duudka lagu sido, mid waayeel ah, mid sariir jiifo, mid maalqabeena, mid fakhri ah, mid muxuu curyaana, mid xoog, intaasoo dhamay ka dhexaysaa. Mid qaday xalay oo wuxuu cuna xalay inta waayay baahi la seexday ayaa wax ku leh. Xoolaha aad xadaysa khayr Allah ku sii, iska dhaaf.
Madaxweynaha ayaa shacabka Soomaaliyeed u rajeeyay in sanadkan kiisa kale ay ku gaaraan horumar, barwaaqo, amni iyo xasilooni. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay sababta keentay in Soomaaliya muddo ka badan 30 sano ay saaran tahay cunaqabataynta dhinacyada hubka, islamarkaana aan weli laga qaadin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadan u jeedinayay boqolaal ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda, shacabka uu kula dukaday masjidka Ciidda Carafo ayaa waxa uu sheegay in sababta cunaqabataynta loo saaray Soomaaliya ay tahay markii beelbeel laysku dilay, welina dhibaatadaasi ay ka taagan tahay Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkiisa sii watay ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay in ay rajo wanaagsan ka qabaan in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka.
Shabaab inaan iska xorayno, gob inaan noqonno, maaha gobannimo, gob inaan noqonno, sovereign waxa afka qalaad lagu yiraa, inaan noqonno caalamka dowlad kasta ay tahay ayaa caqabadahana haystay ka mid tahay middaan laaluushka iyo tuuganimada iyo beesada laxada ay ka mid tahay. Waxaan aan ugu celcelinayno maalin walba ula taagna waa intaas. Seen yeela aniga waa wax kalena bixin ma lahay, waa iska bixinaa laaluushka dhahayo arraashi waalmurtashi. Diintu waa noogama yani mugdi mugdi noogama jirto. Laaluush qaataha iyo laaluush bixiyaha waxa ay yihiin waa naloo sheegay, waa naloo caddeeyey, cudurdaar ma leh. Waa cabsaday, shaqadaydaa soco weysay, alaabtaan dekadda kala soo bixi waayey, dukaankaygaa maxaa waryaa bax dheh, maalinoo kugu qaylaa dadka dhammaa kusoo baxaa, waa la ogaana, waryaa maxaa kartaa lu dhaha, war haddaadan hadlin yaa kuu hadlaa adiga, waryaa tuugga yac iska dheh, waa fulay, waa kaa cararaya, wallahi inuusan kugu adkaa karin, fulay waaye. Bax waryaa dhiibi ma aniga lacag laaluushe, tii dowladdana waa iska bixi, waa tara haddaad dhahdo wallahi inuusan kugu maalin hadduu ku qashqashaado, maalin labaad inuusan ku qashqashaadi karin. Laakiin waa lay dhibaa, waa soo bax xagge maa baa leeyahay, maxaan ku dhahay dekedaan kala soo bixi waaye, muxuu ahaa magaciisii. Markaa saas tiraahid waa la baranaa, waa la arkaa. Horta koo waxaad samaysay inaad lacagtaadii iyo laaluushkii aad diidda bas maaha, tuuggiina waa ka shiftay. Dadka dhan waxaa leeyahay oo hebelow ku dheganaa lacag laaluush ka rabay kii waaye de waa xagga haddoo maraa, xataa haddaan dowladdu aan inta aragta aanay soo qabanba. Faa'iidadaasaa ku jirta aada.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa amar ka soo saaray askarta rasaasta ku rida gudaha magaalada Kismaayo ee maamulkaasi.
Dhexgalka bulshada oo waayahan dambe ay noqotay wax hay'ade iyo ay ka shaqeeyaan oo caruur gabdho yaryar iyo wiilal iyo laysu geey, maxaa la isdhexgelaya, maxaa la isbaranayaa?
Shakhsiyan baan arrinta dhulka isku dayay inaan wax uga qabto. Waxaa ii soo baxday qofka ugu oohinta badnaa ee ugu cabashada badnaa inay dadku igula yaabaan oo la yidhaha makanaad la hadlaysa, haa ku qabso ku qadimaysid baa la yidhahdaa. Laamaha amniga waxaan rabaa inay ka shaqeeyaan xabadahan dhacaya ee guryaha dadkooda ugu ridaya. War ciddii qori ridaysee lagu arko qorigan ha laga qaado, ciddii u shaqaynayana hana la xidho. Maamul gobol baan magacownay, waxaan rabnaa in la isugu yidhaahdo mas'uuliyiintu ay wada tagaan dadkaa qof kastoo qof wax ka tabanaya iyo wixii xal ee siyaasad u baahan kulligood in la xalliyo. Waxaan rabnaa kuwa maamulada ee maanta gobolka joogaayey qof walba isaga oo jooga mas'uuliyaddeeda inuu qaato. Qof annagu maanta aan xumaan u qabnaana ma jiro, qof aan wax ka sheegaynaana ma jiro, qof jeebabka noogu jiroon leenahay kanaan kan ku bedelanaynaana ma jire. Waxaan rabnaa dadku inay wada noolaadaan, walaalo ahaadaan, mas'uuliyadda qof walba wuu iman wuuna ka tegayaa. Laakiin kuwa jooga maanta cudurra kama qabno, cuqdadna kama qabno, mas'uuliyaddaa tegi doonta, anaa tegaya, wasiiraa tegaya, madaxweyne ku-xigeen baa tegaya, xildhibaanaha tegaya. Waxaan rabnaa dadkaas wax kasta oo la isugu soo jiidi karo.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر الله أكبر، ولله الحمد.
Munaasabaddan ciidda waxay muhiim u tahay dadku inay iscafiyaan, tasaamuxay la yimaadaan. Haddii dadka quluubta wax isaga jiraan oo quluubta dadka ay wax isu galaan, cafina la waayo, waxaad badanaysaa wax badan bay ku waayayaan. Ma raba munaasabadda ciidda inaan kaga hadlo wax siyaasad ku saabsan, laakiin waxaan jeclahay inaan kaga hadlo waxyaalaha dadka toos u taabanaya. Gaar ahaan deegaankan aan joogno waxaa jira qadaayaad dhowra oo inta badan dadku cabashadooduna ay ka timaaddo, maantana noqotay waxyaalaha caamis ka noqday. Waxaa ka mid ah akhlaaqiyaadka iyo fasaadka akhlaaqda ah ee inta badan maanta dadka saamaynta ku yeeshay, oo aan isleeyahay fasaadka mujtamaca ku yimaadaayey waa mid saamayntiisu ay dadka siyaalo badan u taabanayso. Waa nasiib darro in fasaad caama iyo akhlaaqiyaadkii oo hallaabay ay ilaa guryaha inoo soo gasho, oo maanta dhaqankii suubanaa ee islaamka iyo diintii aad mooddo si mujtamacu in uga sii dhex siibanayo. Wuxuu mujtamacu u dhexeeyaa laba qolo: qolo akhlaaqda iyo qiyamta ka dilaysa oo baabi'inaysa oo bannaanka isugu soo saartay oo wax allaali wixii shacair islaamka ah la dagaalamaysa, qolo mujrimiina oo iyaguna munxarifiina oo dadkii ku bannaysanaya waxaan sharci ahayn oo akhlaaq xumadiina wada, diintoodii iyo dhaqankoodiina raba inay si kale u baabi'iyaan oo wax walba ay diin la'aan, waxaan diin la'aan ahayn diin uga dhigaan. Marka ay akhlaaq xumadu badato ee gabdhaha bannaanka loo soo saaro ee wixii la marsan karo dhan la marsado oo raggiina ku darsadaan oo qaawani bannaanka lala yimaado, waxaa iman kara ma garanaysaan. Marka waxay sababaysaa waalidku in la isweydiiyo, war muxuu waalidkani madayuus baa markuu gabadhiisii oo sidana iyo islaantiisii oo sidana iyo wiilkiisii oo sidana waxaa markuu fiirsanaya waalidku macnaha uu leeyahay waa maxay? Waxaad mooddaa mararka qaarkood in mas'uuliyaddu xataa dad badan oo waalid ay waalidnimadooda mas'uuliyaddu ay dayacmayso. War Ilaahay intii laga cabsado, bal dadka guryaha inoo jooga iyo akhlaaqdooda iyo bannaanka waxa loola soo baxayo in laga wada shaqeeyo. Isdhexgalka bulshada oo waayahan dambe ay noqotay wax hay'ade iyo ay ka shaqeeyaan oo carruur gabdho yaryar iyo wiilal iyo laysu geey, maxaa la isdhexgelaya, maxaa la isbaranayaa? Ma in akhlaaqda la haleeyaa isbarashada iyo isdhexgalku? Waxaan rabaa waalidiinta inaan ku idhaha iyo culimada, war dadka ha lagala hadlo dhaqan xumada, akhlaaq xumada waxa maalmahan dambe nagu soo batay. Kuwan qaar badan oo ka mid ah waxyaalaha hadda xashiishka iyo waxaa soo dhoofiya nimankan khawaarijta laftirkooda inay mujtamaca ku fasahaadiyaan. Waxaa lagu garanayaa meelaha iyaga laga qabto waxyaalaha loogu tagay waxay sameeyaan.
Akhlaaqda, akhlaaqda, akhlaaqda. Arrintaasi waa culayskeeday leedahay, dembi badan baa inaga soo gaadhaya. Qodobkaa waxaan rabaa dadku sida ay tahay inay uga hadlaan oo uga fakeraan oo looga shaqeeyo akhlaaqiyaadka aynu hagaajino. Muslimiin baan nahay, maanta ciid baan tukanaynaa, masaajidadaan ka buuxnaa, guryaheennana ma naqaana dadka ka soo baxaya waxay la soo baxayaan. Qodobka labaadeen raba inaan ka hadlo waxay tahay masiibo la yidhaahaa dhul oo la isku dulminayo. Waa masiibo caama oo Soomaaliya oo dhan ka jirta. Dhul la isku dulminayo, la ooyayo, qof waliba uu dhul sheeganayo. Waxaa jira ka sii daran, waxaa ugu oohin badan ka daalimka ah, ma aha ka madluumka. Ka daalimka ee wax dhacayaa ugu oohin badanoo intuu dhala soo qaato maantao dhan wax shubayo. War dhulka Ilaahay baa iska leh, qofkuu ku noolaystay buu ku noolaysanayaa. Qofkan sharciga u leh ee iska leh iyo dhul qofkan boobaya iyo dadka la isticmaalayo iyo nooca loo qabiilaynayo, nooc loo guruubaynayo iyo sida looga shaqaynayo, Ilaahay baa looga cabsado. Oo qofku inuu sifo xaaraana damac intuu ka galo dhul dad leeyahay daba inuu qaato, oo uu leeyahay waan taabsaday, oo uu leeyahay anaa ka soo horreeyey, oo uu leeyahay anaan degey, ku sharci u haystaana uu joogo, layskuna dulminayo, oo laysku dayayo xataa askartii intii la dhex geliyo inta la aya yaa ree hebele laysu yidhaahdo. Shaksiyan baan arrinta dhulka isku dayay inaan wax uga qabto. Waxaa ii soo baxday qofka ugu oohinta badnaa ee ugu cabashada badnaa inay dadku igula yaabaan oo la yidhaha makanaad la hadlaysa, haa, ku qabso ku qadimaysid baa la yidhahdaa. Ma islaantanaad la hadlaysa, haa, waxay sheeganayso dhanba waa sidaas. Makanaad la hadlaysa oo qofkii intaan la caadifooday oon u diray oon ku yidhi ha laga soo qabto, ha laga soo shaqeeyo, oo aan dad ku daray, wixii ay been soo wada noqotay. Waa qof weyn oo mudakara oo weyn oo odaynimo iyo ka muuqato, oo maxkamadihii iyo shahaadatu zuurkii intuu batay la marin habaabinayo. Waxaan is lahaa ilaa aan hadda mar dambe ogaaday markhaatiyada la kiraysan jiray way dhammaadeen. Waa wax ilaa hadda xayi oo jira. Markhaatiyada waxaan garanayaa maxaakimtii hore, maxkamadaha gobolka Banaadir oo kale, Xamar 80-aadkii iyo dad tusbaxyo waaweyn oo garh waaweyn oo la kiraysanayo, oo markhaati kiisba intuu culayska leegyahay garhkiisa iyo haybadda uu culimo ugu egyahay baa loo kiraysan. Waa la dhaarin oo lacag baa la siinoo waa la qaybsiin waxa uu ku dhaaranayo. Fasaadkaasi wax istaagaya ma aha. Marka aad qof muslina ku dulmiyayso ee intii lagu soo kaxaysto shahaadatu zuur aad lacag ku qaadanayso, luqmadda aad cunaysa, intee ma hubtaa inaad calfanayso ay dhuunta kaa kuu gelayso? Arrinta dhulka waxaan rabaa laamaha ay shaqada ku leh, ama amniga ha noqoto, ama hay-adaha dhulka ha noqoto, ama degmada iyo maamulka ha noqoto, ama garsoorka ha noqotee, siday tahay inay u qaadaan oo aynan caadifad wax lagu salaynin ee baaritaan daqiiqa la galo, oo magaalooyinka sida loogu talagalay ee dhulku uu yahay looga shaqeeyo, loo qabto. Waxaad arkaysaa waxa la yidhaha goof Banaadir ba Xamar bay ka jiri jirtay. War qof miskiina ama askariya ama iska danlaya intuu qaatuu laangooyo dhulkii xaalufiyo, wuxuu cabiranayaa 500 500, oo uu leeyahay waa goof oo beer bay, waa dhul seel ah oon weligeed geed ka bixin, oo leeyahay jad ka jad, awow ka awow baan lahayn, wakaa dhulkaasaan leenahay buu odhanaya, beer bay noo ahay. Ilaahay beerba kama dhigin oo beer ma aha oo waxba kama soo bixi karo oo waa carraseel oo fulaydaa ka soo bixi kari la, xagee beer ku noqotay? Magaaladan Kismaayo master plan baa loo sameeyey, ringa road baa lagu xidhayaa jid. Waxa ka sheeya waxaa la yidhi la iskuma qabsan kara, waa la bixin doonaa. Maxaa la bixinayaa? Cagaf baa ku jirta oo geedihii xaalufinaysa oo dhul aan sharci ahayn buu oodanaya oo intaasoo mitir buu samaysanaya. Dhulka cidda la siinaya waayo? Xaggee dadkan soo dalbanaya muwaadiniinta raba inay degaan dhulkii la siin lahaa? Waxaan rabaa inaan idiin sheego, caafidku waa idinka khasaare oo daadgelisay, shaqaaluhu khasaaruu kugu yahay. Waxaad leedahay ma aha. Haddii laamaha dhulku ay dad siiyaan oo matalan real estate baa loo dhisi mashruuc, dadka faa'iido waa dan guud baa ku dhex jirta.
Waa wax la qaban karo, wax laga samayn karo oo weliba muddo loo qabanayo. Laakiin waxaan la iska oodanaya ooddu intay doonto ay gaadhayso ee ciidankana lagu fasahaadiyey lana isu adeegsanayahay, waa waxaad eedi doontaane dadkaasi laamaha amniga iyo kuway khusayso intuba arrintaasi sida ay tahay ha u galeen. Qolada degmadu iyo degmooyinku meel walba kuwa xuduudka ku jira meel walba dhulka saasaa loo boobaya. Qadiyadda dhulku waa qadiyad meel walba taagan, culayskeeda leh, meel walbana maanta goofku uu ka jiro. Haaf ii sharciya, haaf qaado, sidan yeel, sidan yeel ha la yidhaah. Waxaad ogaataan dhulka dowlad baa mas-uulka ah, dadkay siin. Xeradaad adigu ooday ee faraha badaan waxaa laga yaabaa hal boosoo 40 40 ama 20 20 inaad ku yeelato. Marka fasaadka caamka ah ee barnaamijka loo geysanaya dhulka ha laga joojiyo. Qodob kale ii raaca wuxuu yahay rasaas iska dhacayso cabashada dadku ay ku timaado oo guryaha ugu tegayso, xabada la ridayo. Laamaha amniga waxaan rabaa inay ka shaqeeyaan xabadahan dhacaya ee guryaha dadkooda ugu ridaya. War ciddii qori ridaysee lagu arko qorigan ha laga qaado, ciddii u shaqaynayana hana la xidho. Fasaadka xabadaha ciidankaa mas-uulka ah, ama ku bannaan ka yimaada ha noqdo ama ku gudaha jooga ha noqoto. Ilmaha yar ee xabadda intii laga korrida naxaya, waxaa laga yaabaa ilmo qof xanuunsanaya oo markaa indhaha isku qabtay yaa baas laga korridayaa. Qofkii maxaa ku dhacaya? Wuu soo mar damba inuuna ku noqonin baa caawa oo dhan waa habaartamaya. Adu maxaad samaynaysaa marka? Ilaan dhibkii waad geysatay, ma ogid guriganaad ka korridaysa waxa ku dhacaya intayna xabad meel qof ku dhicinba. Hawshaasi rasaasta ciidanka amnigu, war akhlaaqiyaadkana ciidanka ha laga dhiso, rasaasta la ridayana tallaabo cad ha laga qaado. Dadku ha iscafiyeen. Reer Jubbaland wax sheeg iyo hadal iyo isqaqabsasho iyo isku dirdiris. Siyaasadda Soomaalidu waxay u garatay mid waliba intuu hadlo inuu iska qayliyo wuxuu rabo uu sheego. War dad yahow, dad ehelaa tihiin, walaalaad tihiin, qaraabaad tihiin, waalid baad isu wada tihiin, wax badaan baa dhexdiinna laga shaqaynayaa. Qofku deriskiisa iyo walaalkii iyo kay meel ku wada nool yihiin iyo wax ka dhexeeya ee sharciga xuquuqa uu kala siinaya ha garto. Arrinta gobolka Gedo muhiim bay noo tahay. Gedo waa Jubbaland. Ma doonayno inaan qofna lagu xadgudbo siyaasiyan iyo dhaqan iyo shacab midna, qofnaba in xadgudub lagu sameeyo. Waxaan rajaynaynaa wixii tegey wuu tegey. Waxyaalo badan oo siyaasaddu ay keento oo laga shaqaynaya baa jira. Maamul horena kuma noqonayo, ku dambana kuma noqonayo. Waxaan rabaa dadka gobolka Gedo waa dad walaalo ah, reer Jubbaland, mas-uuliyadda naga saaran tahay, dibdhac badan ay asbaab siyaasadeed u keentay. Intaasi inay kaga filaato wixii dhibaataa ay soo gaadhi lahayd. Waxaan rabnaa dadka in la isu wada geeyo, heshiisiin loo sameeyo, qofka dhaqankaa dhaqanka lagu tixgeliyo, ka maamulkaa maamul lagu tixgeliyo, odayga odaynimadiisa lagu tixgeliyo, culimada lagu tixgeliyo, kuwa maanta joogee maamulada. Maamul gobol baan magacownay. Waxaan rabnaa in la isugu yidhaahdo, mas-uuliyiintu ay wada tagaan dadkaa, qof kastoo qof wax ka tabanaya iyo wixii xal ee siyaasad u baahan kulligood in la xalliyo. Waxaan rabnaa kuwa maamulada ee maanta gobolka joogaay qof walba isaga oo jooga mas-uuliyaddeeda inuu qaato. Qof annagu maanta aan xumaan u qabnaana ma jiro, qof aan wax ka sheegaynaana ma jiro, qof jeebabka noogu jiroon leenahay kanaan kan ku bedelanaynaana ma jire. Waxaan rabnaa dadku inay wada noolaadaan, walaalo ahaadaan. Mas-uuliyadda qof walba wuu iman wuuna ka tegayaa, laakiin kuwa jooga maanta cudurra kama qabno, cuqdadna kama qabno. Mas-uuliyaddaa tegi doonta, anaa tegaya, wasiiraa tegaya, madaxweyne ku-xigeen baa tegaya, xildhibaanaha tegaya. Waxaan rabnaa dadkaas wax kasta oo la isugu soo jiidi karo oo gobolkaasi takhallufka ku dhacay, caqabadaha ku yimid, waxuuna mudnayn inuu uga hadho wax badanoo loo qaban lahaa inay meesha ka baxdo. Aan una gudbinaya in la iscafiyo. Waan soo dhowaynayaa shalay guddoomiyaha gobolku inuu tegey. Waan soo dhowaynayaa inaan qofna wax kale loo raaci karayn. Waan soo dhowaynayaa qof walba waxa uu mudan yahay inuu la kulmi doono. Inta hadda maamuladaana Waan u sheegayaa maamulkooday haynayaan, wixii laga saxayaa laga saxayaa, wixii sharcigu uu qof walba u ogol yahayna wuu qaadanayaa. Laakiin qof dan laga leeyahay ama cid dan gaara looga jeedo ama dad shabaabka lagu wato ama dad Jarmal looga keeni midna ma jiro. Laakiin dadku waa inay istixgeliyaan, isxaq dhowraan, gartaan inuuna sidaas deegaankuna ku jiri karaynin, si aan munaasab ahayna duruuftoodii iyo xaaladooda ayna marwalba bannaan u holli karaynin. Aan iscafino oo hal la isa saamaxo. Waa maalin weyn, munaasabaddaasay leedahay. Wax badan bay maanta haddii niyaddeenna iyo quluubteennu ay isu furan tahay oo dadku tasaamux uu jiro oo dadku ayna wax qashasha ay isugu haynin qalbiga, wax badan baa u qabsoomaya. War dadka risaalada wanaagsan gaadhsiiya, dadka iscafiska gaadhsiiya. Qof wallow qofka kale kaa baxay ama walaalkaa kaa hor yimaado cafis iyo ula imow sidii laysu cafiyi lahaa, sidii loo wada noolaan lahaa, wanaaggu wuxuu yahay. Qof waliba qofka kale wixii macruuf ee uu fari kara ha faro, laakiin waxyaalaha cunfiga ama dhalin kara in wax lagu sii kala fogaado ha la iska ilaaliyo, Ilaahayna ha laga cabsado. Aan iscafino. Ilaahay ciidda ciiddeeda si khayr iyo nabad ah inugu gaadhsiiyo. Waddankan aan joogno iyo xaaladduu ku jiro iyo dhibaatada mar walba ina haysata oo aynu ka lug bixi la'aan hayna, waa inaad ogaataan fa bimaa kasabat aydiina. Waxaan inagu la nimid baa cuquubada inoo keenaysa oo dhibka inoo keenaysa, oo innagii aan isu niyad fiicnayn oo innagii wax kale ka shaqaynayna, innagu niyaddeenna aan hagaajino. Hadaa wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan kugu hayaa warbixin ay soo saartay hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR oo hoos tagta Qaramada Midoobay ayaa lagu faahfaahiyey qiyaasta dadka ka barakacay colaadda Jamhuuriyadda Suudaan ee markaasi soo shaacbaxday bartamihii Abriil 2023. Kaaliyaha wakiilka sare ee howlgallada UNHCR, ninka lagu magacaabo Ra'uuf Muuse, ayaa soo gudbiyey markaasi warbixinta diiwaanka dadka ka barakacay colaadda Jamhuuriyadda Suudaan iyo sida ay dagaaladu u saameeyeen. Ra'uuf ayaa sheegay in qiyaastii 1 milyan oo qof in ay barakaceen, iyada oo weli taagan tahay xaaladda adag ee markaasi sanado ka jirta Darfur. Waxa uu soo jeediyey in xal loo helo colaadda sababi karta in ay barakac hor le galaan qoysas kale oo u dhashay dalkaasi. Dalalka xuduudda la wadaaga Suudaan ayuu Ra'uuf sheegay in ay gaareen qoysas badan oo naftooda kala baxsaday dagaalada aan dhammaadka lahayn ee markaasi u dhexeeya ciidamada ay ka kala amar qaata labada jaran ee lagu kala magacaabo Cabdulfataax Burhaan iyo sidoo kale Maxamed Dagalo. Jamhuuriyadda Carabta Masar, Jaad, Koonfurta Suudaan iyo Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe waa dalalka ugu badan oo ay u gudbaan qaxootiga Suudaan ee u baahan dib u dejinta ku xiran in colaaddu ay markaasi. Jamhuuriyadda Carabta Masar, Jaad, Koonfurta Suudaan iyo Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe waa dalalka ugu badan oo ay u gudbaan qaxootiga Suudaan ee markaasi u baahan dib u dejinta ku xiran in colaadda jirta marka hore lasoo afjaro. Warka caalamka waa inta daawadayaal, intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadgelyo. Sugay marara.